Horta aniga gadaal dambe ma ka fahminba meel qaldan inaan soo galno, because markaan soo bilaabaan fahmaba, waxaan is dhahay waa la sacbinaa, waa la istaagaa, wasiiru dowliya imaade, warkeeda maba jiraba. Xildhibaan Faa'isa istaagtay, waa yaababa, madaxweynihii maa soo hormaraan. Awareer banaanka lama wada taagnaa karee, gudahaygaan ku jiraa, sacab ilaaha u qabaa. Marka xaafaddan maxaafad waa laga ogol yahay, soo maa? Codka koraa loo qaadaan iska dhicinna wax yar. Waayahay, intaas kaftanay ahayd. Ugu horeyn waxaan salaamaa xildhibaanada labada gole, sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo sportska, qorayaasha oo ugu horeeya Doctor Maxamed Kofi, kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar. Inta aan ka tegana aqoon la-aan ugama tegin ee anoo waqtiga ilaalinayo, waxaan leeyahay mansabkiina iyo magaciina iyo maqaamkiinaan idinku salaamay. Sharafay ii tahay caawo inaan halkaan imaado. Horta buugga anigu ma akrin, waana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan akhriyo oo waaba ku qasbanahay, sababtoo ah magaca ku jiro waa magac muhiim ii ah waaye, waa magaca hooyaday waaye, Ambiya ku qoran. Ambiya waa hooyaday. Qorayaasha qoraa ka mid ahaa wuxuu yidhi magacyadii hore ilmaha hadda jira ha loo bixiyo dhah. Aniga ma qaba saas, sababtoo ah hadda ka hor hooyaday si kalaa idin baraa, Faa'iiso walaasheed waaye xildhibaanada. Hooyaday waxaa la dhahaa Ambiyo Yuusuf Calasow iyo Culusow iyo sheeka isugu darsan. Horta marka iskuulka macalinkaas ma dhib badnaa ma aqaano, maalmaalin walba wuxuu iska qaadahaa inuu ku weydiiyo magacaaga oo saddexan iyo magaca hooyadaa oo saddexan. Dhalinyarada kale oo iskuulka ila joogto waxay leeyihiin Ruqiye Maxamed Cabdiyaa le dhahaa hooyadee la dhahaa, midaa dhahay, mid wuxuu leeyahay Leelo Cali, magaca qurxoon adii Heblaa Cabdirasaaq oo iska leeyahay. Ambiyo Yuusuf Calasow Culusow sheeka inaan isku daro leegu qoslaan diidaa. Markaasaa waxaan dhahaa Ambiyo Yuusuf Calasow Culusow, aan dhahaa waa boobsina. Markaan boobsiiyo yah yah soo dhahay, fasalka waa soo soconaa macalinka moogta, ilaa dhegta oo ka imaada aan tartiib ugu sheega Ambiyo Yuusuf Calasow Culusow ilaa aan ka dhaho. Horta kor uma sheegi jirin. Maanta marka inaan halkan ku arko aadaan ugu faraxsanahay. Magaca hooyo Ambiyo waa magac ciyaar ciyaara maahan. Sidoo kale doctoorka waxaan uga mahad celinahaa hal abuuradiisa, waxaan uga mahad celinahaa qoraalada oo qoro oo aad macno ugu fadhiyo. Anigana sida aan hore u sheegay, halkaan maanta macno weyn ay igu fadhisaa inaan imaado. Sidoo kale qorayaal fara badana joogo, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay nagu casuumi doonaan bugaagta ay soo bandhigaan iyo waxyaabaha kale ay soo saaraanba, si aan maskaxdeena u shiilno, mararka qaarna aan u akhrisano. Laftirkeena haddii akhriska aan badino, waxaa moodaa inaan keeni karno inaan annagaba wax qorno. Soo sheegay xildhibaan Cabdowna wuxuu dhahay inta annagaa ku badnaa jirne, adinka maxaa soo doonteen oo dhahay. Xildhibaan Cabdow waxaan dhahay haddaa idinka harno xantaa badahaysa waa naxameysiina er. Marka qof aa isku jeediin maanta dhan wax ma ka sheegi kartid moogta. Intaas baarlamaanka le waay. Hadda xildhibaan Cabdow iyo xildhibaan Gamaadiid iyo inaan magacyadooda sheeg sheegi kara anoo microphone hay macna ay leedahay, sababtoo ah baarlamaanka markaan joogno xildhibaan Gamaadiid haddaa dhahdo boonte fodher oo qaadaa, maxaa dhacay, magaceygaa la sheegay oo leeyahay. Marka waxaan rabaa inuu ii jawaabo markaas. Hadda marka jawaab ma jiro, waa isaga feefeegaari karaa. Marka xildhibaanada saaxiibaday marna waa isqaniinaa, marna waxa waaye midnimada iyo horumarka dalka uu ku socdaan maaragtay ka wada shaqeynaa. Sidoo kale qoraalada kale oo soo socdo iyo qorayaasha kale oo wax qori doonaba, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in ay wax ka qori doonaan kicitaanka bulsho, Ee kacday ee khawaarijta iska dulqaaday ee 750 kilomitir maaragtay isku furatay oo awood dhalinyaro ah, mid ummad Soomaaliyeed ah, in qoraallo hal abuur lah oo maaragtay jiilka dambena ay akhriso doonaan in maaragtay wax laga qoro. Waxaan kaloo rajeynaa mar haddii khawaarijtii waxaan ka hadlahay wasiiru dowliga gaashaandhigga aan leegu qaato in la dhegeystana waa rajeeyaa. Halkan baabuurka ka baxo maanta wuxuu tegi karaa Hargeyso, Hargeysa hadduu tagana wuxuu sii tegi karaa Jabuuti. Intaasna dhiig dhalinyaro iyo dhacaan dhalinyaraa lagu keenay, ciyaar ciyaar kuma imaanin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maqaalo hal abuur leh in laga qori doono buwaagta dambe ee lasoo wado iyo dhalinyarada iyo odayaasha ee soo wadaana inay wax uga soo dari doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Maadaama in cabaar ah la fadhiyey, microfoonkan aan iska helo waa jeclaan lahay inaan inta badi maanta iska hadlo, laakiin waa soo koobaa. Intii kaftan ahaydna kaftan ha loo qaato, yaan laysku sii dabaraacin. Intii caadiga ahaydna soo dhawaada.